Waxaa kale oo jirta in dalka muddadii uu Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay hogaaminayeen ay ka dhaceen dhibaatooyin.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay dhibaatooyin kala duwan oo wakhtigan ay wajahayaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay, islamarkaana xoolahoodii ay ku dhammaadeen abaarihii dalka ka dhacay sanadihii 2015 ilaa 2016, kuwaasi oo lagu ururiyey islamarkaana barakac ku ah goobo ka agdhow magaalooyinka waaweyn ee dalka. Xogayaha isgaadhsiinta ee xisbigaasi Axmed Cismaan Axmed oo ku magac dheer Koorana ayaa arrintaasi ka hadlay. Sidoo kale xogayuhu waxa uu sheegay inaanay waxba wakhtigan soo kordhinaynin wasiirro uu isku bedelo Madaxweyne Biixi, balse bulshada Somaliland ay u baahan tahay in wax laga qabto dhibaatooyinka kala duwan ay wakhtigan haysta, islamarkaana ay ka midka yihiin sicir bararka iyo sidoo kale dhaqaale xumada ka dhalatay xanuunka safarka ee COVID-19.
Bulshada maanta waxaa u caddaatay markii ay waqti ku filan siiyeen in aanu jirin qorshe qaran oo ay fulinayso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya. Waxaana tusaalayaal cadcad u ah abaartii dhacday 2015-kii ee daba dheeraatay. Waxaa jira, sida ay warbixino ku sheegeen hay-adaha caalamigii, dad gaadhaya 150,000 oo qoys oo ay saameyn ku yeelatay oo ku barakacay, kuwaasi oo degan dul degan magaalooyinka iyo tuulooyinka, halkaasi oo ay markii ay hantidoodii ka baxday ay ku soo barakaceen. Ilaa maanta ma jiro wax qorsho ah oo dadka ay xoolihii ka baxeen dib loogu celinayo bulshadii. Waxaa kale oo jirta in dalka muddadii uu Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay hogaaminayeen ay ka dhaceen dhibaatooyin. Waxaa ka mid a duufaantii ka dhacday waqooyiga dalka, waxaa ka mid a ayax baahsan oo muddo dheer isaguna dalka ka jiray, waxaa ka mid a xanuunka COVID-19 oo adduunyada oo dhan sameeyey. Muddadaa ma jirin wax qorsho ah oo buuran oo lagula tacaalayo dhibaatooyinka. Taasi waxay sababtay in bulshadii ay soo food saarto dhaqaale xumo oo ay sababeen dhibaatooyinkaasi isbarkan. Maanta bulshadu waxay og tahay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay tahli kari weyday in ay wax ka qabato dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada. Wasiirre laysku bedelo waxba kama beddelayaan himilada iyo nayaayirada ay dadku sugayaan. Dadkuna maanta kalsoonidooda kuma soo noqonayso in hebel laysku bedelo ama wasaarada laysku bedelo, laakiin waxay u baahnaayeen qorshe waxqabad oo dhinacyada kala duwan ee bulshada ah. Taasina maanta ma muuqato. Bulshada reer Somaliland meel kasta oo ay joogto maanta waxay ka dheragsan tahay inay isku shaandhaynta waxaa looga dan leeyahay ay tahay uun sidii howlo campaign oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay iskugu diyaarin lahaayeen. Dadka waxa ka iibsamaya waa qorshe. Xisbiyadu marka ay tartamayaan doorashooyinka, bulshada waxa ay ka iibiyaan waa qorshe. Haddaanu qorshe jirin, bulshadu waxay ku doorataa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan anigu u arkayaa isku shaandhayntaasi inaanay xigmad badani ku dhex jirin.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.